Waa howlgal qarsoodi ah. Waa howlgal aan la ogeyn natiijada ka soo baxaysa. Waa howlgal madaxweyne dalkiisa dib loogu soo celinayo, weliba isagoo meyd ah. Haddaba, muxuu ahaa howlgalkan? Yuu ahaa madaxweynaha dalkiisa dib loogu soo celinayay isagoo meyd ah? Siduu ka dhacay howlgalkan? Ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Halkan waa Gocasho. Waxaan idinkugu haynaa warbixin ku saabsan howlgal madaxweyne dalkiisa dib loogu soo celinayo isagoo meyd ah. Madaxweynuhu waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Haddaba, siduu ku dhacay howlgalkan? Muxuu ahaa safarka howlgalkan ee ka soo bilowday Lagos, Nigeria, ilaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gadow ee bartamaha Soomaaliya? Halkan waa Gocasho. Waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibbada. Maanta oo kale 31 sano ka hor, laba duuliyo oo Kenyaan ah, Xuseen Maxamed Canshuur iyo Maxamed Aadan, ayaa xafiiskooda oo ku yaala garoonka Wilson ee caasimadda Nairobi ku soo booqday marti lama filaan ah. Martidaasi waxa uu ahaa diblomaasi u dhashay Nigeria, kaasoo ku lug lahaa howlgal aad u xasaasi ah, islamarkaana sir ah, inay diyaarad kiraystaan si qarsoodi ah uguna duuliyaan meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, loona geeyo dalkiisa hooyo si loogu aaso, kadib markii uu ku dhintay masaafuris isagoo 80 jir ah. Canshuur oo hore u ahaa kabtan ka tirsan ciidamada cirka ee Kenya, isaga iyo Maxamed Aadan waxay ahaayeen shuraako ka tirsan shirkadda duulimaadka gaarka loo leeyahay ee Bluebird Aviation oo ay dhiseen dhowr sano ka hor, islamarkaana ka mid ahaa shirkadaha duulimaadka gaarka loo leeyahay ee ugu weyn Kenya. Isagoo markii ugu horraysay ka warramaya howlgalkan qarsoodiga ah, Canshuur wuxuu BBC-da u sheegay in diblomaasiggii Nigeriyaanka ahaa uu si toosa u galay ujeeddada, isagoo ka codsaday isaga iyo saaxiibkiis inay kireeyaan diyaarad, islamarkaana si qarsoodi ah uga qaadaan meydka magaalada Lagos ee dalka Nigeria una geeyaan Garbaharey oo ah magaalo uu Siyaad Barre ku dhashay kuna taalla koonfurta Soomaaliya. Masaafada u dhaxaysa labadaas goobood waxay gaaraysay ku dhowaad 4300 oo kilomitir. Canshuur wuxuu yidhi: "Waxaan islamarkiiba garannay in tani aysan ahayn duulimaad caadi ah." Siyaad Barre waxa uu ka cararay Soomaaliya 28-kii Janaayo 1991-kii, kadib markii ay talada ka tuureen kooxo hubaysan. Sidaa darteed, soo celinta meydkiisu waxay ahayd arrin si weyn u murugsan oo dhinaca siyaasadda ah, maadaama ay ku lug leedahay dowlado badan, xiriirro goboleed oo aad u jilicsan iyo khataro keeni kara muranno diblomaasiyadeed. Haddii ay Kenya ogaan lahayd, dhibaato weyn ayaa dhici lahayd, Xuseen Maxamed Canshuur oo ah duuliyaha Bluebird Aviation ayaa yidhi. Canshuur wuxuu sheegay inay ka cabsadeen cawaaqibka ka imaan kara, maadaama diblomaasigu dalbaday in duulimaad lagu abaabulo qaab ka baxsan nidaamyada caadiga ah. Haddii mas-uuliyiinta Kenya ay ogaadaan, dhibaato culus ayaa ka dhalan lahayd, ayuu yidhi Canshuur. Duuliyaashu waxay maalintaas oo dhan ku qaateen dood iyo tashi, iyagoo miisaamayay khataraha ka imaan kara, gaar ahaan haddii dowladda Kenya oo xilligaasi uu madaxweyne ka ahaa Daniel Arap Moi ay ogaato howsha ay wadeen. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu talada Soomaaliya ku qabsaday afgembi aan dhiig ku daadan sannaddii 1969-kii. Taageerayaashiisu waxay u arkeen hogaamiye Afrikaannimo ku suntan oo taageeri jiray halganka ka dhanka nidaamka cunsuriyadda ee Koonfur Afrika. Dhanka kale, dadka dhaleeceeya waxay ku tilmaameen keligii taliye mas-uul ka ahaa tacadiyo badan oo xuquuqda aadanaha ah, ilaa ugu dambayn laga tuuray xukunka. Markii uu ka cararay Soomaaliya, Siyaad Barre waxa uu marka hore galay Kenya, balse dowladda madaxweyne Daniel Arap Moi waxay la kulantay cadaadis xooggan oo ka yimid baarlamanka iyo ururada xuquuqda aadanaha, taasoo keentay in Kenya ay diiddo sii joogitaankiisa. Kadib waxaa magangelyo siyaasadeed siisay Nigeria oo xilligaasi uu hogaaminayay Jenaraal Ibraahim Babangida. Wuxuu ku noolaa magaalada Lagos ilaa uu halkaasi ugu geeriyooday xanuunka macaanka. Maadaama hawshu ahayd mid aad u xasaasi ah, duuliyaashu waxay diblomaasiggii Nigeriyaanka ah ka codsadeen hal maalin oo dheeraad ah si ay uga fikiraan. Lacagta la ballan qaaday waxay ahayd mid aad u badan, iyagoo aan shaacin inta ay gaarayso, balse khataraha ayaa aad u cuslaa. "Waxaan marka hore ku talinnay in la adeegsado diyaarad ay leedahay ciidamada cirka ee Nigeria, balse wuu diiday," ayuu yidhi Canshuur. Wuxuu sheegay in howlgalku aad u xasaasi yahay, islamarkaana aan la rabin in dowladda Kenya ay wax ka ogaato. Wiilka madaxweynihii hore Ayaanle Maxamed Siyaad Barre oo isna markii ugu horraysay arrintan ka hadlay in qarsoodigu uusan ahayn mid wax sharci darro ah lagu qarinayo, wuxuu sharaxay in diinta Islaamku ay farayso in qofka la aaso sida ugu dhaqsaha badan marka uu dhinto.
Taasina ay keento in la dhaafo habraacyadii caadiga ahaa. Inkastoo dowladaha qaar ay ka warqabeen qorshahan, wakhtigu aad buu noogu yaraa, ayuu yidhi. Haddii la marin lahaa dhammaan warqadaha iyo nidaamyada, aasitaanku wuu dib dhici lahaa, ayuu sii raaciyey. Wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta Nigeria ay u sheegeen in garoonka diyaaradaha ee Garbaharey uu aad u yaryahay, islamarkaana aysan ka degi karin diyaarad militari. Taasi waa sababta loola xiriiray Bluebird Aviation, ayuu yidhi. Duuliyaashu wax xiriira lama lahayn qoyska Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xilligaas. Go'aankooda kama dambaysta ah ayay ku wargeliyeen diblomaasiggii Nigeriyaanka ahaa 10-kii Janaayo 1995-kii. Ma ahayn go'aan sahlan, ayuu yidhi Canshuur, laakiin waxaan dareennay mas-uuliyad ah inaan fulinno safarkan. Arrintan ma ahayn xidhiirkii ugu horreeyey ee ay la yeesheen madaxweynihii hore. Markii Siyaad Barre iyo qoyskiisu ka carareen Muqdisho, waxay tageen Buurdhuubo. Intii uu halkaasi joogay, duuliyaashu waxay diyaarad ku gaarsiin jireen cunto, dawooyin iyo agab nololeed oo kale. Ka hor inta aysan bilaabin safarka meydka, duuliyaashu waxay dalbadeen damaanad rasmi ah oo ka timid dowladda Nigeria. Haddii wax siyaasad ahaan qaldamaan, Nigeria waa inay qaadaa mas-uuliyadda, ayuu yidhi Canshuur. Sidoo kale waxaan dalbannay in laba mas-uul oo safaaradda Nigeria ay la socdaan diyaaradda. Nigeria way aqbashay. Duuliyaashuna waxay diyaariyeen qorshe si buuxda u qarsoon, kaasoo ugu dambayn si guulla u hirgelay. Saacaddu markay ahayd 3-dii subaxnimo 11-kii Janaayo, diyaarad yar oo nuuca Beechcraft King Air B200 ah ayaa ka duushay garoonka Wilson. Warqadaha duulimaadka waxay ku qornaayeen in diyaaraddu u socoto Kisumu, oo ah magaalo ku taalla galbeedka Kenya, balse taasi waxay ahayd keliya warqad ahaan. Markii aan ku dhowaanay Kisumu, waxaan debinnay raadaarka, kadibna waxaan u leexannay Entebbe, Uganda, ayuu yidhi Canshuur. Xilligaasi dabagalka raadaarka hawada Afrika waxa uu ahaa mid xadidan, taasoo duuliyaashu ay ka faa'iidaysteen. Markii ay ku degeen Entebbe, waxay mas-uuliyiinta garoonka u sheegeen inay ka yimaadeen Kisumu. Labadii mas-uul ee Nigeriyaanka ah ee la socdayna waxaa lagu amray inaysan ka degin diyaaradda, islamarkaana aamusnaadaan. Diyaaradda ayaa shidaal la siiyey, waxaana lagu sheegay in safarka xire uu yahay Kameruun, halkaas oo diblomaasiyiinta Nigeria oo howsha la socday ay ku sugnaayeen. Kadib joogsi kooban, diyaaraddu waxay u duushay Lagos, Nigeria. Ka hor inta aysan gelin hawada Nigeria, dowladda Nigeria waxay ku amartay duuliyaashu inay adeegsadaan astaan militari oo gaar ah oo ah WT 001 si looga fogaado shaki. Faahfaahintaas aad bay muhiim u ahayd, ayuu yidhi Canshuur. Haddii kale su'aale ayaa nala weydiin lahaa. Waxay Lagos gaareen qiyaastii 1-dii duhurnimo 11-kii Janaayo, halkaasoo ay qoyska Siyaad Barre ku sugayeen. Kadib nasasho, duuliyaashu waxay u diyaargaroobeen wejiga ugu dambeeya ee safarka qaadista meydka Siyaad Barre iyo geyntiisa Garbahaarey. 12-kii Janaayo 1995-kii, sanduuq alwaaxa uu ku jiray meydka Siyaad Barre ayaa lagu raray diyaaradda. Markan waxaa la socday lix xubnood oo qoyska ka mid ah oo uu ku jiro wiilkiisa Ayaanle iyo labadii mas-uul ee dowladda Nigeria. Qarsoodigu weli wuxuu ahaa shardi adag. Marna uma sheegin mas-uuliyiinta garoommada Kameruun, Uganda ama Kenya inaan wadnay meyd, ayuu yidhi Xuseen. Arrintaasi si ula kac ah ayaan u samaynay. Diyaaraddu waxay dib u martay Kameruun, kadibna Entebbe, halkaa oo mar kale lagu shidaal siiyey. Mas-uuliyiinta Uganda waxaa loo sheegay in safarka ugu dambeeya uu yahay Kisumu. Markii ay ku dhowaadeen Kisumu, duuliyaashu waxay mar kale u leexdeen si toosa Garbaharey. Kadib markii sanduuqii meydka laga dejiyey, duuliyaashu waxay ka qayb galeen aaska, kadibna waxay u duuleen Nairobi iyagoo wata labadii mas-uul ee Nigeriyaanka ahaa. Canshuur wuxuu sheegay in tani ahayd qaybtii ugu cabsida badnayd ee safarka oo dhan. Waxaad is leedahay halkan ayaana lagu qaban karaa. Iyagoo ka baqaya in la joojiyo, waxay u sheegeen kontaroolka hawada ee Wilson inay ka yimaadeen Mandheera si ay u muujiyaan inuu ahaa duulimaad gudaha Kenya ah. Qofna wax su'aala nama weydiin, ayuu yidhi Canshuur. Markaas ayaan ogaanay inaan badbaadnay. Halkaas ayayna ku dhammaatay howlgalkii qarsoodiga ahaa. Kadib ayay nagu dhacday muhiimadda waxa aan samaynay, ayuu yidhi Canshuur. Markii la weydiiyey haddii uu mar kale samayn lahaa howl sidan oo kale ah, wuxuu yidhi: Hadda waxaan ahay 65 jir, mana samayn lahayn maanta, sababtoo ah tiknoolajiyadda duulimaadka aad bay u horumartay. Maanta waa ku dhowaad wax aan suurtagal ahayn meelaha uu ka maqan yahay raadaarka sida ay ahayd 1995-kii. Intaas, daawadayaal, waxaa inooga idil.
Howlgalkii qarsoodiga ahaa ee lagu soo qaaday meydka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kaas oo silsiladiisu tixnayd safarkii Lagos dalka Nigeria ilaa Garbaharey. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergaray. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye.